Waxaa laydinka rabaa sidaan aad maanta u fadhidiin bulshada dhexdeedin inaad saas u fadhiisataan, bulshada inaad soo jiidataan ood la sheekaysataan ood waxa halkan ka barateen waddada dhexdeeda ku akhrisiin, ugu sheegtiin, suuqyada dhexdeeda aad ugu sheekaysiina idinka rabnaa. Idinkoo buugaagtii waxaad ku qorateen wata inaad meel fadhiisataan oo tidhaahdaan, haye, dadka binu aadamka sidaan iyo sidaan ayaa loo abuuri, sidaan iyo sidaan ayaa lagaga baahan yahay. Wixiis Ilaahay uu abuurtay Ilaahayna ugaga baahan yahay waa gaar, laakiin dadka dhexdiisa waxaa loo iskaga baahan yihiin inaad ka sheegtiina la rabaa.
Marka waxaas loo sameynayo dadka inay fahmaan la rabo idinka waay. Marka idinkana inaad ka shaqaysiin horumarka degmada, sababtoo ah qof walba degmadan haddii $1 uu dhiibo, degmadan dad badanaa ku nool. Qof walba maanta haddii oo guddi oo maaliyadda idinka ay iska soo dhex bixisaan oo qof walba $1 uu dhiibo, wadadan waa la dhis karaa. Ii sheegay, macnaa ii sheegay, degmada Shalambood ilaa marka waa dhismay, isbitaalka waa wax walba waa laga samayn karaa, wax walba macnaa ii sheegay. Annagana diyaara idinnahay, wax walba contribution ah oo degmadan ku baxaya inaa bixin diyaara unahay.
Waxaa laidinka keenay shacabkii, waxaadna ku laabanaysaan shacabkii. Ulujeedada ugu weyn oo mashaariicdan faraha badan ee dhinaca siminaarada ah wacyigelinta loo qabanaya waxay tahay dadka noloshooda go'aanka gaaristeeda in ayaga farta laga saaro. Ogaada, runtii ballantii madaxweynaha qaranka uu ka qaaday shacabka reer Marka wuu fuliyey. Sidaase la mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ballantii uu ka qaaday shacabkan reer Marka waa fuliyey. Annagoo ayaga dhan ka wakiil ah, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo senatarka, annagana ballintaas waan fulinay. Maanta mas'uuliyaddii idinka idinku soo wareegtay. Ma dhahaysaan annaga ma u malaynaynin iyo sidaan maxaa waay iyo war inteena naga maray iyo maxay ahayd iyo mana dhahaysaan. Noloshaada adiga sidaad rabto inay u ekaato waa lagu baree, qaado. Haddaad adiga sidii laguu baray aada u qaadatidna, dadkaagana waa badbaadin kartaa, caruurtaada mustaqbalkoodaa badbaadin kartaa, qoyskaaga mustaqbalkiisaa badbaadin kartaa, deegaankaaga dadka ku nool mustaqbalkoodaad badbaadin kartaa, waxbaad ka tari kartaa.